Halkani oo ah hoteelka Daale ee magaalada Burco waxaa hadda warbaahinta kula hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo sheegay inay walaac ka muujiyeen kalfadhii ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco saaka u ballansanaayeen, islamarkaasina duqa degmada Burco ku eedeeyey xeer jebin iyo sidoo kale arrimo sharciga iyo hantida la xidhiidha. Xildhibaanadan oo afkooda ay ku hadleen xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Shimbir ayaa halkaasi ka jeediyey eedaha kala duwan ee ay huwiyeen duqa degmada Burco, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay Sabti tahay 25-kii bishii Disembar 2021-kii, golaha deegaanka ee degmada Burco waxa uu u ballansanaa uu maanta qabsanayey kalfadhigiisii afraad. Sidaasi darteedna runtii halkan waxaa jooga lix xildhibaan oo ka mida toddoba xildhibaan oo golaha ka soo kacay sababo la xidhiidha xeerjebin iyo awood maroorsi iyo runtii ku tagrifal awooddii iyo hantidii dowladda hoose. Sidaasi darteed waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir inuu akhriyo qodobada aanu runtii ka dacwoonay kuna eedaynay duqa degmada Burco. Marka waxaad ku soo dhawaanaysaa, Maxamuud, in halkan shacabka iyo Somaliland dowladdeeda iyo gobolka intaba aad u caddayso cabashada, eedaynta iyo runtii kalfadhiga la hakiyey sababtii loo hakiyey.
Halkan waa aragtaan, waxaanu ku tubannahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco, toddoba xildhibaan oo ka mid ah. Waxaanan maanta loo ballansanaa, sidaa xildhibaanka hore u sheegay, kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Burco. Haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kalfadhigii aanu u ballansanayn maanta waanu hakinnay. Waxaananu ku hakinnay sharci jebin aanu ka tirsanayno fulinta, waayo fulinta annagaa doorannay, sharci dejintii degmadaanu nahay. Maadaama sharciga aanu dejinno aanu xaq u leenahay inaanu ku dabagalno wixii ka fulay iyo wixii aanaan ogeyn ee lagu darsaday, waxaanu ku darsannay qodob la yidhaaha la xisaabtan. Ilaa iyo la xisaabtankaasi yimaadana in aan qodobkaas kalfadhigaasi inaanu furmin oo laga wada hadlin baanu ku talagalnay. Waxaananu soo eedaynay duqa magaalada degmada, waxaananu ku eedaynay sharci jebin ay ka kow tahay qaadasho dayn half a milyan aan golahu ansixin, laislana ogeyn. Sanadka waxaanu u ballansanayn 22-ka wixii daynaha aanu qaadanayno iyo wixii aanu iibsanaynaba in aanu ku talagalkayaga iyo kalfadhigayagii horeba waxaanu ku ansixinay in aanu 22-ka wax ka horeeya aanaan dayn qaadan. Dayntaas oo aan nalagala tashan ayaa la qaatay. Qodobka labaad, dayntii la qaatay sifo sharci darra ah oo aan nagala tashan, aan cidi waxba naga ogeysiin haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa lagu fuliyey. Qaabkaa loo fuliyeyna waa qaab sharci darro ah oo aan golahu waxba ka ogeyn. Ta saddexaad, waxaa la xidhay jidad magaalada ka mid ah oo la habaystay. Jidadkaasna maanaan ku talagelin inaannu magaalada annagu jidad ka xidhno, inaannu jidad u furro oo u shaqayno ayaa arrinkayagu ahaa, iskuna ogeyn. Laakiin in magaalada jidadkeeda la habaysto la xidho khayral sharci kumaanaan talagelin, wax nagu cusubna way noqotay. Awood maroorsi ayaannu maayarka ama duqa magaalada ku eedaynayna, waayo annagoo xildhibaanadii ah shuruucdii aanu dejinnay sideeda looma fulin, cidi nagalama tashan, fadhiyadii guddiyada joogtada ah lama qaban. Iskuma xidhna golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maayarka ama duqa magaaladu, wax wada tashiya oo ka dhexeeyaana ma jiro. Qodobka labaad, qodobka toddobaad, guddoomiye ku-xigeenka oo ka mid ahaa guddidii fulinta ee aanu doorannay duqa iyo duq ku-xigeenka, saxeexyadiisii baa la kansala isaga oo ka maqnaa guddoomiyuhu magaalada ayuu mulkiyada ama ardiyada ka mida saxeexay. Saxeexii maayar ku-xigeenka dib baa loo kansala. Taasina waxay noqonaysaa awood maroorsi. Intaasoo oo qodob oo awood maroorsi iyo sharci jebinah ayaannu ku eedaynaynaa.
Waxaanu nahay qodobka xogtii dowladda hoose loogu talagalay in aanay dibadda uga bixin dhallinyaro aan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda iyo dadkii loo igmaday xildhibaanada ahaa midna ayaa dabagal ku sameeyey shaqaalihii dowladda hoose. Xog badan oo dowladda hoose iyo mas-uuliyiintu ka mas-uul ahaydna dibadda ayay u baxday. Taasina wax goluhu isla ogaa maaha. Marka waxa aanu maanta idiin sheegaynaa qoladiinna saxaafadda kalfadhigayagii inuu saa ku baaqday ilaa iyo la xisaabtankaas iyo sharci ku soo dabaalista aanu marinona aan wax kalfadhiyahoo noo furmayaa jirin. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira hal su'aal baan doonaya weydiiye. Su-aasha weydiinaya waxa weeye, saaka waxaa soo jeedsan qodobada ku eedeysan maayirka. Marka ma shirkiinima waxa u hakaday idinku eedeyntaada eedeyseen, mise waa laidinka aqbali waaya eedeyntiina marka hor dhigteen maayirka?
Halkan runtii maanaan ku talagelina wax su-aalahan kaga jawaabno. Waanu soo eedaynay, waanu qoraynaa eedahaas, waxaanu u geynaynaa barasaabka, wasaaradda arrimaha gudaha magaranaysaa la xidhiidhinaynaa. Procedure baa jira marka la eedeeyo guddi iyo maayar loo maro. Marka imika su-aalaha xildhibaanadu halkan idinkaga jawaabayaan ma jirto. Shacabka waxaan u sheegaynaa, annagu waxaanu idinka wakiil lahay inaanu hantida iyo nidaamka idin ilaalino. Taasaa noo doorateen. Tii haddii lagu shaqayn waayo, sidii loogu shaqayn lahaabaa lagu soo dabaalaya. Marka procedurena waa la marayaa, saasaa nagaga raali ahaanaysa.